Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nabigana ku salliya. Dhammaanteen, dhammaantiin oo isku duuban, daafaha caalamka saa iiga dhegaysanaysaan. Inta islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intii ijecel, rag iyo dumar, dhalinyaro, ciyaal, dhammaantiin, hadda waa dhammaanteen oo isku duubanna, kuwa jannada ku kulma Allaha naga dhigo. Inta rafiiqa noo noqoto Nabiga calayhi salaatu wasalaam Allaha naga dhigo. Dabadhilifka midka aniga i neceb Allah ku soo hadiyey, waxba la iska qaadi maya. Meeshaan waxaan u fadhiyaa runta inaan sheego, cidna duulaan kuma ihi. Wixii dalka ka qaldan baan sheegayaa. Cid aniga lacag ima siisata, kuma shaqeeya lacag. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dalka iyo dadka, diinta iyo dalka baa loo shaqaynayaa. Kuwaa dhibsanaya, kuwana waa ku raaxaysanayaan, labadaasaa loo dhexeeyaa. Ha isku fiiqin farta, may dhihi jireen kuwii Universal, kuguma fooraree. Ha isku fiiqin farta, adiga kuguma fooraree. War dhammaantiin soo dhawaada. Waalidiinteen inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, diinta dalka Allaha noo xifdiyo. Mooryaan anigu weligay ma taageerin, mana raacinin. Ruux qaa-inul wadan ana ma raaco. Waxaan raacaa wadaniga, waxaan u hiiliyaa dalka, waxaan u hiiliyaa wiil kasta ee Soomaaliyeed. Waa midaan anigu dhalay iyo mid ila dhashay. Markii odayaasha siyaasadda qarafaa dhuglayaasha laga tago, kii siyaasadda aan danta ka dhex arka dalkana, gobolkaanaa ku xiga dadka kuma raaco, kanbaa ku xigana dadka kuma raaco. Gobolkii aan arka in la buuranayo ama la buurtay, banaankaanu istaagaa meeshuu doonaha, waxba igama gelin. Isku mid baynu nahay kulli. Soomaaliya koone ilaa koone waa isla wada dhalanay, waxaan kala nahay male. Siyaasiga wareersani kaartada uu dadka ku shubayana anigu ma ihin. Kuwo badan oo isla dhaqaalaa la siiyana, anu dhaqaala ma cuno, nina kama qaato, siyaasina kama qaato, nina kama qaato, naagna kama qaato. Halkaa naftayda iyo maalkaygaan geliya ciidda iyo calanka. Maxaa idi iri? Waxaan usoo noqonayaa caawa toobigyada Koonfur Galbeedna waan ka hadlayaa. Waxa ka jira sistemka loo socdo, bashuq bashaqda waxa isdhex yaalla waa idiin soo socdaa. Reer Koonfur Galbeedow, sheergareeya. Af iyo adin iyo ficil iyo dhaqaalo intaba dalkiina inaad ku kaalmaysaan adinkaa la idinka rabaa. Waxba reer Koonfur Galbeedow gadaal ha isku dhigdhigina, Lafta Gareen, Lafta Gareena kooyaa waxbaan dhiinina. Wiilasha ciidankaa dhaqaalay idinka rabaan, dalkiina dhaqaaluu idinka rabaa, wadaniyada inaad ku tacabtaanna adinkaa la idinka rabaa. Saa dal iyo dabad u joogtaan, haddaydnan adinka istaakulayna, ogaada cidna idinma taakulaynaysa. Eelaybaa meel walba la idinka leeyahay, tuugsataa la idinka leeyahay. Qof idin ogol hogaan lama arko, qof nidaam idin ogol lama arko. Qof walba wuxuu rabaa inuu idin baksaduu rabaa. Qabaa'ilada Xamar jooga, ciddaan Xamar fadhida oo Xasan Sheekh iyo uu ka soo jeedo hiraabka awna, dad idinma yaqaanaana, dugaag bay idin yaqaanaan. Gabar iyo wiil saad caalamka u joogtaana, dalkiina inta dhexda u xirataan, mooryaanta Koonfur Galbeed joogta banaanka isaga saaray, nin iyo naagba. Intaas waa intiinii hordhaca ahayd. Waxaan usoo noqonayaa Xasan Mooryaan. Xasan caawa habeenka fayraska Xasan Xaraash baan usoo noqonayaa. Xasan Xaraash meel walba waa xaraashtay. Waxaa iigu daran, wuxuu yiri ninkii ayaxtag buu yiri eelna reeb. Waxaa iigu daran wiilasha masaakiinta ah ee qabiilka uu la wadaago uu cadowga uga tegayaa iigu daran. Galabta kuwaa Afgooye lagu dilay baa layiri. Maxay sababsadeen? Xasan unbaa boosha geliyay. Wiilashiina ka reebta ummadan, siyaasigan wareersan oo wiilkiisa uusan dhimanaynin ka reebta. Ayagana waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariista, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah ha u naxariistaan leh. Adinka miyay noqotay? Xasan miyay noqotay? Iyo tuugada la shaqaysa, mooryaanta la shaqaysa. 15-kii 10 beri baa kuu hartay, 10 beri baa caawa markii laga reeba kuu hartay. One day, one day, xataa kuwa Xamar jooga hadday kugu daraan one day, Soomaali intay ka tira la egtaa laysuguma darayo, laguguma darayo. Habre waxaan arkaya habar lalahaa heblaayada qalmiyaa layidhahdo gana dheer. Soomaali haddaynu nahay, naaya haddaan Hawiye nahay dhe, naaya Maryam Daqale miyaa layidhaha, naaya haddaan Hawiye ahay dheh.
Annagaa Soomaali ah, namana matashid, afna naguma matashid. Naayaa, tuugaa taanaayaa, cumo NGO haysatay baa taanaayaada. Fariista waa naagiina Xamar inta fadhiyo bushaq bushaqloo candhooyinka lulaya. Soomaaliba matashaan naayaada, cidihiinaad matashaane. Ka fariista naayaada wadanka, annaga nooma dowladaynaysaan. Xasan Tuug la hadla, uu carigii oo dhan xaalufiyey, dal iyo masaajid iyo guri iyo hanti ummad Soomaaliyeed ka soo jeestay. Odagii Hormuud ahaa aawey? Odagii Hormuud ahaa ee gatay dhulka ummadda Soomaaliyeed ee leeda aawey? Galabta airportku ka dhoofay. Lacag in la suubiyo ma ogola odaga Hormuud jooga. Hawo dadka u hayaa, hawo lacagta taleefonka asagaa ku kaydsada, lacagtiiu haystaa oo furihiiu haystaa oo hantidii wadanka tiiluu gadgadanaya. Saakana waa adinka ujeeda, lacag shilin in la suubiyo lama ogola. Magaalada Muqdisho shaqsiga isku halaynayo, been baad naftiina u sheegteen, naftayadana aad u sheegteen. Magaalada Muqdisho dowlad lagama rabo. Hebel Jimcaale dowlad ma rabo, oo hebel adoon ninka la yidhaha dowlad ma rabo, oo nimankan Hiraab ee siyaasiyiinta Xamar fadhiya dowlad ma rabaan. Masaakiinta shacabka ah ee masaakiinta Xamar inta joogta la burbursanayo oo guryahooda la jajabsanayo oo adduunkooda la jajabsanayo oo meelay caawa kumi iyo taana ka cuni la'a waa Hawiye. Ha jilic iyo jareer waxaa la geliyay cagaf baasaa loo geliyey hawadii telefoonka asagaa la tegay, waana u xirta, dhakabuu siista. Haye, shilin Soomaali dalka in loo suubiyo lama ogola. Ayaga dhan ma rabaan hostage dadka inay ku haystaan rabaan. Ninka isbartiimada gatay oo warshada galeyda gatay oo warshada caanaha gatay oo tii sokorta gatay oo tii galeyda gatay oo tii baastada gatay oo maxay ay toonay tarabuunkii qayb ka gatay, nimanka iyo ilaa maxay toonay Shabeellada Hoose baaliyaa Marko ilaa banaankeeda inta iibiyey ee dhisaya dadka ka gadaya xoolihii ummadda Soomaaliyeedna saas u haysta. Dowladda ma raba, lagamana raba Xamar. Odaga lagu leeyahay waa shiiq ee saaka Jabuuti loo sii dadaaminayay, dowladnimo asagaa diidan. War Xamar dowlad lagama rabo. Ha nimanka farfadhiya Xamar dowlad lagama rabo. Xamar bililiqato bililiqaa buuxda, lama rabo dowlad. Caasimad Soomaaliyeed uma qalanta magaalada Muqdisho. Cod dheer anaa ku leh oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u sheegaya, wallaahi baysan Muqdisho dowlad caasimad Soomaaliyeed ahayn. Dhiiqa weyn oo weliba hantidii ummadda Soomaaliyeed lagu xoogay baa calanka ummadda Soomaaliyeedna dadka lagu dulmaa. Wiilka masaakiin, hooyada masaakiinta ah ee magaalada Muqdisho joogta caawa waxay dhex fadhidaa dhiiqo iyo mid cagaf inta saa loo geliyey, biyaha iyo dhiiqadu ay dhex ordayaan. Wey, dowladnimo magaalada Muqdisho lagama rabo. War Xasan, dowladii u dowladaynin ummadda, time over, waa kuu dhammaaday. Cid aad caawa dowlad u tahay male. Qabyaalada aabeed iyo hooyadeed waa adinka, kuwa dhulka xaraashaya waa adinka, kuwa dhulka gadanaya waa adinka, kuwa dowladnimada ummadda u diidan waa adinka. War nimanka siyaasiyiinta ah Hiraab ee Xamar fadhiya, wallaahi mid mucaarada iyo mid muxaafid oo isla jira, wallaahi intaba qadiyadda ay ka wada simayin waa ummadda xoolaheeda in la dhaco. War Soomaali haddaan nahay, meel bannaan ha laysugu kaayo geeyo. Xamar caasimad ma ahan ilaa ay soo dhigayaan. War odaygooda lagu leeyahay waa shiiqa ugu weyn oo hebel Jimcaale, lacag Soomaaliya in loo suubiyo ma ogola. Anigu xusaaka ilaahay doorashaa la dhigo haya, Baydhaba laga dhigo haya, gobolka Gadaa laga dhigo haya. Waryaa, maa aadidka ee Hirshabeelle maa ka dhigtid? Hirshabeelle inta tagtid, Casrow, maa ciddaada ka dhigtid? Dadka aad la dagaalaysa maa ciddaada u geysid? Waxa maa talkaaga markaad u geysid ummadda kale u qaybisid? War aniga kuwayga anaan soo karbaashin, wallaahi baana nin iyo naag Soomaaliyeed oo kale aanu kasoo dhigi karin. Anaan kuwayga inta soo gowricin, miiska saa inta u soo saara, habar iyo oday aana soo dilinin, wallaahi oo bilaahi baana ummad kale u tallaabi karin. Dowladnimona ma rabtaan. Xasan Mooryaan dowladnimo uma qalmo, mana ahan. Ha ma ahan dowlad, waa qabyaaladiista caloosha ka buka. 100 wiil buu wandhay cid islaameed ka soo raray gobolka uu leeyahay Lafta Gareen. Madaxweyne ku-xigeenkiisiyaan rabnaa. Koobka biyaha ummadda ay uma ogola, ummadda uma ay ogola. Waxaana keenaya magaalada Muqdisho fadhiga ay fadhiyaan. War Xamar dowlad lagama rabo Soomaali. Wallaahi inaana been sheegin oo bilaahi inaana been sheegin. Haddii caawa inta doorashada dhulka la dhigo, teendhada lagu noqdana, gafura duub bay wada yihiin, gafura duubtay u noqonayaan. Bartiya batiya bacdu ka bilaabanaysaa. Markaase waxaa leeyahay ninkii Daarad waa ka dalka gubaya. Ayagaa dowladnimada dadka u diidan. Mar waa Shabaab, mar kale waa Shabaab, kan odaga Hormuudaa Shabaab ah.
Taleefonkii asagaa haysta oo lacagtii ummadda Soomaaliyeed asagaa haysta oo dhulkii asagaa gadgadanaya oo adduunyadii asagaa samaynaya. Dowladnimona ma raba. Shiiq baa lagu leeyahay, shiiq weeye, shiiqa shiiqa sharu idin waafaqda. Shiiqaba kaas hadduu yahay, jahanamo Allaha geliyo. Jabuuti baa loo sii cararaya. Jabuuti mooyadood iyo aabood baa leh. Hantidii ummadda Soomaaliyeed caawa albaabadu u xirtay, taleefonkii waa uu xirtay, dhaka buu siistay. Ummadda hawey awalba ku nooleed, hawadiina waa dhammaatay. Ummadda xoolahooda buu wuxuu ku gadanayaa dhulkii ummadda Soomaaliyeed. Isbartiibada wallaahi subaxii markii la galaya lagu ordayo, lacag baa dadka laga qaadaa, waana hanti ummad Soomaaliyeed. Miduu ku gadanayo, miduu asaga leeyahay maan, waa hawadii ummadda Soomaaliyeed. Lacag in loo sug Afrikaankiya xataa yaabay. Maanta waxaa la leeyahay ama Kenyatta naloo keeno ama lacagta Etoobiyaanka naloo keeno. Intuu lacagtii xirtuu Jabuuti la fadhiista. Caawa dowladnimada marka la rabaa, caawa dowladnimada Xasan yaa iga dhaadhicin kara? Dowladnimuu rabaa marka ninka ilma adeeradiis lacagtiina intay qaateen, ayagu ay xirteen, dhulkii ummadda Soomaaliyeedna ayaga ay ka gadgateen oo ay xaalufiyeen. Caawa dowladnimadu ay rabaan dadkan yaa noo sheegi karaa? War kuwa Xamar jooga ee kule mucaarad baan nahay iyo Xasan waxba isma dhaamaan. Waa nimankii shalay nimanku boodboodayay. Nimaan run sheegin baale been baa u kaydsan. War nimanka sow nimankii ma ahan? War maalin walba kuwa soo taagnayso ayagii ma ahayn? War ayagoo weligood yiri ma aragtee waa fashilanay ma dhahayaan. Waa lagaa daba wareegaya, waa lagaa daba wareegaya. Caasimadana kingdom bay dadka ku haystaan, hostage bay dadka ku haystaan. Wallaahi baan Xamar dowlad laga rabin oo bilaahi inaan dowlad laga rabin. Waa nabad Xamar, waa Xamar nabad. Maxay aaweysa? Gafuura duubtii aa wada madaxe. Ha, gafuura duubtii baa kulligood madax wada ah. Xasan wallaahi waa gafuura duub oo bilaahi waa gafuura duub. Hebel Jimcaalo wallaahi waa gafuura duub oo bilaahi waa gafuura duub. Warta anteenooyinka meel walba uu ka taagan lacag buu ku qaataa, lacagta ummadda Soomaaliyeed buu ku qaataa. Teleefoonkana ayagaa wada haysta, wada dhegaysta. Laba shaatilayaal weeye gebigood. Dhinac waa lagu dowladaynayaa, dhinacna halkaan baa laga waxaynaya. Ummadda masaakiintaana waa layska daba wareejinaya. Qabiil baa maalinta dambe lagu tallaalay. Annaga reer hebel haddaan nahay waana la necab yaa lagu leeyahay. Kan caawa ooyaya ee banaanka jiifa ee guriga aan haysan ee roobka uu ku da'ayo oo dhibaatadu haysato waa mid Hawiye ah. Ninka ciddii dadka magaalada caasimadii Muqdisho anigu intaan oga taga fooranka aan oga noqday, kii asaga la dhashana uu fooranka foorankiisii uu yahay. Caawana kuwi iyo taane aan la haysanin oo intuu Jabuuti la aada wixii dhammaa uu xirtay. War miyaadan u jeedinin? Miyaadan u jeedin? Laa la igu darin. Wallahi wandhay lagugu daraynin oodan magacaan anigu leeyahan aadan ku shaqaysanaynin. Wallahi waa magac Ilaahay. Adeer, meelaha ban Soomaaliya waa weyntaa, meel baan dabada dhiganaynaa. Xamar dowlad lagama rabo. War ninka Daaroodow, Xamar dowlad lagama rabo. War wiilka Raxaweyno caqliga lahow, wallaahi Xamar dowlad lagama rabo. War wiilka Direed oo gabadhiisu caawa xabsiga biyaha bulaacadda la cabsiiyo, aabihiin wasee, Xamar dowlad lagama rabo. Bal guryahaagay inay kugu maamulaan ay rabaan nimanka Xamar joogaan. War caawa dowladnimadu, caawa dowladnimadu, gabar yar oo masaakiina oo hadashay oo laleeyahay waa xaamilo laleeyahay baa biyaha musqusha la siiyaa. Markaasaa waxaa la ileeyahay gabdheho gabdhehe dowladda Soomaaliyeed. Soomaali ma iidina, ay dhashay baad wadatiin. Shiiqiina midka ku sheeganaya iyo kulligiin aad wadatiin mooryaan mooryaan u dhashay. Ha, taariikhdaana tan xusaysa gabadhahaad weligiin dili jirteen, tii hore shalay dhimatana adikaa dileen. Xasan Shiikh iyo adika idinkama marna, wallaahi oo bilaahi adikaa wada dileen. Macal Mahad Salaadkiina wada mooryaan baa tihiin. Caawana tii teedii baa xabsi idinkugu xiran. Ma xamili kartaan dowladnimada, barashay rabtaa, ma keeni kartaan. Saakad aniga guryahayga inta u tagtaan oo ilmahayga xirxirtaan ood waxaa rabtaan inta 100 wiil wadhay ka soo rarteen inaad aniga ii dabamaraysaan, laakiin xaaraan bay ka tahay inaan lagu soo darayninin marka inaysan Xamar ka mid noqonaynin. Dhinac reer Jabuuti, odaga xuma Jabuuti joogaala. Waxaan odayga Jabuuti mucaaradka aan ugu noqday taariikhda dadkaanu koonfurta dirta degan ay ku dhigaan baan wallaahi oo bilaahi odayga Jabuuti joogana u mucaaraday. Nagasna kuwaan Isaaqa ku xigi doona. Haddaydnan ummadan annagu aan iska celina aad noo gacna qabanaysaan, aydna ka teginin oo aydna nooga teginin ama aydna wax nagala qabana, banaanka naga wada istaaga. War gabdhaha ayagii baa saakay ayagoo ururle waxay ku xiran yihiin xabsiga, waxay ugu xiran yihiin waa kaa awood badni. Markaasuu Ilaahay magaca Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, nacallaa dowladiinna iyo faraxalkiina meesha iskugu yimidba ku yaal. Anaa idin caayiye. Gabdhahii gabar Soomaaliyeed hadalkood nimanka u adkaysan waayey.
Oo wiilashaydii kuliyadda Jaalle Siyaad wandhay 100 wiil ku dilay baa waxaa la ilaahay dowladda Soomaaliyeed nacdal baa adinka iyo dowladdiinuba hadday nuucan tahay ku yaal. Odagooda wiiloo sheeqaa waa tuug.